Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore ha u fudaydiyo dhammaantoodba kuwii ku guulaysta Allaha ka yeelo. Waxaanse kula dardaarmayaa imtixaanaadka waa inaad iska ilaalisaan waxaa la yidhaahdaa qishka. Haddaad naftaada ku kalsoonaan weydo, haddaad ku dadaali weydo waxaad baranayso adduun iyo aakhiraba, waxaad qishto eed khiyaano ku keentaa adigana waxba kuu tari maayo, ummaddana waxba u tari maayo. In fara badan way idinka maqla xafiiska imtixaanaadka saraakiisha iyo madaxda ka shaqaysa kolka ay ka warramayaan ilmaba ilmaha uu ugu wanaagsan yahay xagga diinta ee uu qur-aan xafidka yahay ayaa maarkiska uu imtixaanka maadiga ah keena ama darajaadkiisuna ay ka sarreeyaan. Walaalayaal, waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa da'yarteenna qiimaha badan ee imtixaanada u fadhiisanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore ha u fudaydiyo dhammaantoodba kuwii ku guulaysta Allaha ka yeelo. Waxaanse kula dardaarmayaa imtixaanaadka waa inaad iska ilaalisaan waxaa la yidhaahdaa qishka iyo waxa weeyaan in imtixaankii uu qofku is yidhaahdo hadhow waxa weeyaan siday doonto wasiiladu ha noqotee qish imtixaankii oo si uun ama meel ku sii qoro ama waxa weeyaan dee maanta aaladaha iyo wasaa'ilka la isticmaalaa way fara badan yihiin. Laakiin waxaad ogaataa ayuha alakhulmuslim, waxaad ogaataa inan iyo inanba dhammaan ardayda imtixaanada u fadhiisanaysaay, haddaad naftaada ku kalsoonaan weydo, haddaad ku dadaali weydo waxaad baranayso adduun iyo aakhiraba, waxaad qishto eed khiyaano ku keentaa adigana waxba kuu tari maayo, ummaddana waxba u tari maayo. Waxaanaad ogaataa khiyaanada iyo qishku waa xaaraan shay kastoo u galo. Xadiidka Imaamu Muslim uu soo saaray, Abu Hurayrana uu warinayo, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo maray nin raashin ama cunto meel ku iibinaya, gacanta ayuu rasuulku geliyey. Fa asaabat asaabicuhu balala, farihii rasuulku waxay haleeleen oo ay taabteen qoyaan xaggii hoosta raashinka ku jira. Markaasuu yidhi: maa haadaa yaa saaxiba aطacaam? War ninkan cuntada iibinayo, qoyaankan hoose muxuu yihi? Qaala: asaabathu samaa'u yaa rasuula Allah. Wuxuu yidhi: rasuulkii Allow, roob baa helay. Wuxuu rasuulku ku yidhi: afalaa jacaltahu fowqa aطacaami xataa yaraahu nnaas? War haddaba cuntada xagga u sarraysa inta qoyan miyaad soo marisid si ay dadku isaga arkaan oonay ugu qarsoomin? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: man khashanaa falaysa mina. Ninkana khiyaameeya ee khadiico iyo makri iyo khiyaano nagu sameeya annaka naga mid ma aha. Macnuhu waa laysa calaa hadyinaa wa ariiqatinaa, ma hanuunsana mana toosna, dariiqadii saxda ahaydna kuma sugna ee waa ka ambaday. Walaalayaal, haddii khiyaanadaasi cuntada ay ku soo aroortay man khashanaa falaysa mina, waxaa qishku soo gelayaa shay kasta oo la khiyaameeyo. Imtixaanka maadooyinkii laguu dhigay inaad sideeda u gasho weeyaan cadaaladda iyo saxda iyo ammaanada ilaalinteedu, oo wixii aad ka garateed soo qaybtay aad qorto. Laakiin inaad ama moobil ku soo qaadato ama warqad ku soo qaadatood ka qishtood ka eegto waa khiyaana. Waxaanad garanayn inaad intaad qorto hadhow shahaado ku qaadato, iyaduna waa shahaadatu zuur, waa shahaado been ah. Waayo shahaadadu waa markhaati, waxay ka markhaati kacaysaa waxan inaad dhigatay ood garanaysood aqoon u leedahay, dadkana u dhigi karto. Kolka waxaanad garanayn oo qish aad ku qortay, waxa weeyaan shahaado aad u qaadato waan garanayaa, mana garanay sida meel baad ka soo qortay, dee waa shahaado been ah, shahaadatu zuur. Hal xaaraanihina nirig xalaala ma dhasho. Haddaad dadka aqoon aanad lahayn u muujisoo tidhaa waan garanayaa, dhakhtar haddii aad tahay dee ummadda waad baabi'inaysaa oo nafahooda waad laynaysaa oo aakhiro waa lagu qabsanayaa. Haddaanad aqoontii dhakhtarnimo adoon lahayn aad tidhi waan leeyahay. Haddaad aqoontii maadiga ee waxa weeyaan iyo waxbarashadii dadku ay baranayeen adoon garanayn waan garanayaa haddaad tidho waan u dhigayaa oo dadka aad lugoyso, dee waa khiyaana. Khiyaano wixii kugu soo galaana waa xaaraan. Arsaaqadaada markaa xalaasho oo ha iska xaaraantinimayn. Cilmigaaga xalaasho oo waxaanad garanayn ha odhan waan garanayaa. Waxaad ku dadaashaa inaad qishka iyo khiyaanada iska ilaaliso. Adigana waxba ku tari mayso, ummaddana waxba tari mayso, if iyo aakhirabana waad ku dambaabaysaa. Waxaa laga yaabaa da'yar fara badan inay fudaydsanayaan qishka oo xaaraanba aanay u haysan.
Innagu waxaynu nahay ummad islaama oo cadaaladda iyo ammaanada ilaalinteeda ay diinteennu amartay ayaynu nahay. Markaa sharci ahaan waa xaaraan inaad waxa weeyaan khiyaano iyo qish aada imtixaankii ku gasho. Waa xaaraan aan bannaanayn, waad ku dembaabaysaa oo cuquubo culus ayaad ku mudan kartaa. Markaa daayarteennana waxaan uga digayaa inay qishkaa iyo khiyaanada ka digtoonaadaan oo ay ka weynaadaan oo ay nafahooda ku kalsoonaadaan oo ay ilaahooda tala saartaan. Waxaad ogaataan tawfiiqda iyo waafajinta Allah iska leh, iyadoo asbaabta lala imanayo haddana Rabbi haddaanu ku waafajin, hadh iyo habeen adoo u taagnaa ayay ku hoos mari kartaa. Haddii Alla ku waafajiyo tawfiiqda iyo muwaafaqada Rabbi ku siiyana, waxaaba laga yaabaa wax badan adoon akhriin intay ku iman lahaydba inta lagu waafajiyo inaad guul gaadho. Taa markaa waxaynu uga jeednaa waa laba iswada socdo oon kala maarmayn: alakhdu bilasbaab maca alictimaadi cala Allah. Adoo sababtii samaynaya, adoo dadaalkii la imanayoon dayacayn, inaanad naftaada isku hallayna Rabbi aad tala saarato. Qofku mar hadduu xooggiisa iyo xeeladiisa isku halleeyo wuu halaagsamayaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Wax kastooynu yeello xoog iyo xeelad midna ma lihin. Wax kastoo aynu samaynayno, wax kastoo inoo suurtogelayaa waa maa shaaa Allaahu kaana wamaa lam yashaa lam yakun. Ilaahay mashii'adiisa iyo qadarkiisa iyo tawfiiqdiisuunbay ku xidhan tahay. Markaa daayarta waxaan leeyahay Ilaahay tala saarta, ducada farabadiya. Aad baan ugu farxaa markaan arko da'yartu iyagoo masaajidada ka buuxo oo akhrisanaya imtixaanada, waayo meel kale intay tegi lahaayeen halkaasaa ugu habboon, meelay fadhiistaan oo nafta ay ku sabirsiiyaan, salaadda jamacana ay ku tukadaan. Qolo dhallinyaraan maalin dhoweydaan soo maray baan ku idhi, markaan galabtii ku arkay, een subxii ku arkay, een habeenkii ku arkay, ayaan ku idhi, ma inta imtixaanaduunbaa masaajidka la fadhiyaya? Marka imtixaanku baxana sidaa masaajidada waa inaad u oggolaataan oo u ictikaaftaan oo aad u fadhidaan, waayo imtixaanada inay ku akhristaan waynu u oggol lahay, waa inaynu ku farxaynaa. Waxaanaynu ka sii jecel lahay mar walba inay masjidka iyo goobta cibaadada ku xidhnaadaan oo salaadahooga ay ku dadaalaan oo daacadooda ay ku dadaalaan. Ninka Ilaahay ku xidhan ee Rabbi tala saartaa ma iisho, Ilaahay baa ilaalinaya. Wax walow kaa hor imanaya Allah kuu sahlayo oo kugu cuslaan maayo. Kolkaad waysaqab iyo duca ku gasho adoo leh allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Ilaahayow, wax waloo culusba adaa fudaydiye ii fudaydi, oo Ilaahay aad tala saarato, dadaalkaagiina waxaad samaynaysa dee aanad waxba iska hagran eed u hagar baxday, Ilaahay waa ku waafajinayaa oo ku hoojin maayo. Markaa qishka waxba ha isku hallaynin oo ha cuskannina, if iyo aakhiraba waa idin dayacayaa. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama waalmuslimiin waadila ashirka waalmushrikiin waahlik alkafarata waalmulxidiin acdaaka acdaa diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak waatabaca ridaaka biraxmatika ya arxam araaximiin. Ilaahu muslimiinta meel walba lagu gumaadayo dhibaatada iyo kurbada iyo culaysku u haysto Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu faraj degdega u fur. Ilaahu raxmadaada waasicaa ku caamiyeel. Ilaahu waxaanu gallay gef iyo dembi, Allahayow ha nagu qaban. Ilaahu dulqaadkaaga iyo cafiskaaga iyo raxmadaada waasica nagu caamiyeel. Ilaahu gaalo iyo cadowga Ilaahay iyo wixii soo raacba Allahayow jebi. Ilaahu cadhadaada iyo cadaabkaaga ku soo deji. Ilaahayow waa kibreen oo waa qooqeen oo dabarkii waa goosteene, cadhadaada Allahayow u soo dedeji, cadaabkaaga Allahayow u soo dedeji, islaamkana guusha iyo nasriga Allahayow u soo dedeji. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.